Kolleyba haddaad shuubaysanaysa caana beesha, carruurta kala dheero, carruurta kala dheer. Hadhow waa dhihi doonta carruurtii caasi bay noqdeen. Adaa caasi ah oo carruurta indhaha ka halaynaysid iyo akhlaaqda ka halaynaysid. Waxaad beerataad leedahay. Shuubannimada waa inaad meel dheer la aadaa. Kuwa waxaad aragteen 15,000 oo kilomitir diyaarad u raacayaan shuubannimo, carruurtoodii kala dheeraanayaan. Ayagii ilaahooda markaa waa xisaabtamayaan. Hadhow lagaagama tagaayo shuubanimadan hadda aad shuubaysanaysid, lagama yaabo in lagu dhaafo. Waxa akhrin karta waa akhrin kartaa, laguma dhaafayo. Waa la qoray, way qoranta, waa la miisaankii kuu gashay. Haddaad mooday xajka ina aad in lagaa tirtirayo, lama tirtirayo. Say u qornayd ay u qornaanaysa. Marka waa inaad samaysaa tawaab badan, inaad xasanaad badan shaqaystaa la rabaa. Miisaanka way gashay dhinacaan, dhinacaan kale ajirkana waa inaad badisaa la rabaa. Ha isdhihin waa la tirtira, wax la tirtiraya male. Ayagoo qoran labada buq aakhiro waa la isla geenaya. Markaa miisaankaada hagaajiso, carruurta aad ku dhex shuubaysanayso indhaha ka wasaqaynaysiinaysid, indhahaad ka wasaqaynaysaa, noloshaad ka wasaqaynaysaa, futurekooda halaynaysaa. Hadhowna waxaad le carruurtii baa caasi iga noqdeen. Adaa ku kor shuubaysto, barkada ka qaada. My friend, haddaad shuubaysanayso duurka la aad, caana beesha la fogow, bahash carruurta kala fogow.